Dowladda Itoobiya oo si deg dega uga baxday heshiiskii ay la gashay Soomaaliya kadib markii maanta ay dhoolatus lala yaabay ay ku soo bandhigtay magaalada Baydhabo, iyo madaxweyne Laftagareen oo muujiyey xanta suuqa taalla ee ah in uu qabsanayo doorasho dadban. Haddaba maanta maxaa ka dhacay magaalada Baydhabo? Dowladda Itoobiya ayaa waxay u muuqataa mid si deg dega uga baxday heshiiskii ay la gashay Soomaaliya ee ku saabsanaa in ay ilaalinayso madax
Lafta Gareen in uu yidhi: "Inta ku soo fadhiista, Hawiyow, adinka iyo dowladdiinnii Xasan Sheekh Maxamuudka diiday wadatashiga iyo wadar ogolka Soomaalinimada."
Kala duwan oo isugu timid munaasabaddan qiimaha badan.
Dowladda Itoobiya oo si deg dega uga baxday heshiiskii ay la gashay Soomaaliya kadib markii maanta ay dhoolatus lala yaabay ay ku soo bandhigtay magaalada Baydhabo, iyo madaxweyne Laftagareen oo muujiyey xanta suuqa taalla ee ah in uu qabsanayo doorasho dadban. Haddaba maanta maxaa ka dhacay magaalada Baydhabo? Dowladda Itoobiya ayaa waxay u muuqataa mid si deg dega uga baxday heshiiskii ay la gashay Soomaaliya ee ku saabsanaa in ay ilaalinayso madax bannaanida Soomaaliya iyo in aysan samaynaynin arrimo aysan ka warqabin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii maanta magaalada Baydhabo ay ku soo bandhigtay dhoolatus aanan innaba caadi ahayn, iyadoo halkaasina uu goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, oo isagu laftarkiisa muujinaya in uu aadayo doorasho dadban, taageero xoogganna ka raadinaya dowladda federaalka ee Itoobiya ee iyadu halkaasi saamaynta xooggan ku leh, wakhtiga dheerna markaa ku sugnayd ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dhacay magaalada Baydhabo maanta? Ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan ayaa waxa ay soo muujiyeen dhoolatus ay ku muujinayaan cududooda ciidan ee ka jooga Soomaaliya, waxaana halkaas ay ku soo bandhigeen dabaabaad ciidan, askar aad u fara badan oo gaarda ciyaaraysa iyo calankooda, waxaana ay muujiyeen awood badan in ay leeyihiin. Haddaba ujeeddadu waxay ahayd in ay dhoolatuskaasi ku soo bandhigayeen munaasabad ay ku sheegeen inay ku xusayeen guusha la yidhaahdo Adwa, oo ah markii Itoobiya ay iska caabisay gumaystihii, waa gumaystihii Talyaaniga ee Afrika u soo qaraab tegay, kaasi oo Itoobiya ay iyadu iska celisay, islamarkaana aanan u suurtogelin in Itoobiya uu qabsado. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana ka soo qayb galay munaasabadan oo uu ka jeediyey khudbad markaasi ee dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in Itoobiya ay tahay walaal dhab ah, islamarkaana wax badan la soo qabatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxa uu yidhi: "Itoobiya waa walaalaheen, waanu inaynu sii xoojinnaa xiriirka aanu la leenahay, waanu inaan u mahad celinnaa mar kasta sida ay laftooda noogu hurayaan," ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba waxaa arrintaani aad loogu hadalhayaa ee baraha bulshada, iyadoo ay ka soo baxayaan warar kala duwan. Dadka qaar ayaa difaacaya Itoobiya iyo Koonfur Galbeedba, iyagoo sheegaya in dowladaha shisheeye ee jooga Soomaaliya in ay markaasi samayn karaan dhoolatusyo iyo in ay xaflado ku qabsan karaan ee gudaha ee waddanka. Dhoolatuskan waxa uu imaanayaa xilli ay Soomaaliya ka taagan tahay xifaaltanka hoose ee dowladaha Masar iyo Itoobiya, oo iyagu markaasi ku kala furtay xiisadda webiga Niil. Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay Soomaaliya la gashay dhowaan heshiis, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay, heshiiskaas oo ah in Itoobiya aysan samayn karin tallaabooyin ay markaasi ku muujinayso in ay ku xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya. Haddaba arrintan waxa ay ka dhahdo dowladda Soomaaliya waanu idiinsoo gudbin doonaa.
Lafta Gareen in uu yidhi: "Inta ku soo fadhiista, Hawiyow, adinka iyo dowladdiinnii Xasan Sheekh Maxamuudka diiday wadatashiga iyo wadar ogolka Soomaalinimada."
Kala duwan oo isugu timid munaasabaddan qiimaha badan oo ah xuskii Adwa 129 sano laga joogo, nooc kastay yihiin iyo protocol kastay leeyihiin iyo mas-uuliyad kastay inta ku fadhiyaan, yaa ku salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabaaldegga taariikhda Quruxda badan ee xornimada dalka dariska aan nahay, walaalkana aan nahay ee Etoobiya, ee Adwa, halgankii dheeraa ee ay la galeen xilligii gumaysiga, lagana joogo muddadaas 129-ka sano ah, yaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabaaldegga iyo xuska sanad guurada 129aad. Dadka Etoobiya waxay soo mareen halganno tiro badan oo qayb ka ahaa xornimo doonkii Afrika, uguna dadkii ugu horreeyey oo xornimada u dagaalamay, u halgamay, helayna markii dambe laguna dayday yay kow ka ahaayeen. Taariikhdaas qiimaha badan oo Boqor Mililiqii Labaad uu hormuud u ahaa iyo boqortooyadiisii ay qayb weyn ka qaateen weeye halganka maantaan u joogno. Guusha Adwa waxay dhiirigelin weyn u tahay dadka Afrika oo dhan meel walba ay joogaan iyo gaar ahaan dadka Etoobiya. Halganka markuu guulaysto wuxuu dhalaa midnimo, wuxuu dhalaa dowladnimo, wuxuu dhalaa horumar, wuxuu dhalaa dhaqaalo, wuxuu dhalaa aqoon, wuxuu dhalaa is-aamin iyo wadaniyad iyo laxjeclo dalka laga leeyahay yuu dhalaa. Runtii waxaan aaminsanahay halgankii asaga ahaa oo ay hormuudku u ahaayeen Boqor Mililiqii Labaad iyo boqoradiisii Tuuti inay dowladda Etoobiya iyo shacabka Itoobiyaba ay ku gaareen gobonnimo iyo xornimo iyo dowladnimo istaagto ay maantana ku taagan yihiin. Wixii ka dambeeyeyna ay adduunka iyo Afrikaba ay ku matalayeen ayagoo xor ah, dowladna ah, gumaysigana heeryadiisa iska qaaday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga hambalyeynaynaa taariikhdaas quruxda badan iyo halgankaas qiimaha badan oo ay dowladda shacabka Etoobiya ay soo galeen. Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaal ah, xiriir dheer oo taariikheed na uu ka dhexeeyo, mid dhaqan iyo mid walaaltinimo iyo mid darisnimo intaba uu ka dhexeeyo. Waxaan mahadnaq inta uga jeeda.